Xaggan buu maray guriga dhinaciisa.
Waayahay, maxaad ku tahay adigu?
Waxaan ku war Xamsow, guriga maxaad carruurta kaga gubtay? Naa isku gubaan dada ha ku ololaan bii gudha.
Anugu ma ku soo car ciyaalka qayladu ma maqlay. Markii dambena cid gasho dee waa dadamiyo, biyaa lagu shubay, ciid baa lagu shubay, wax kastoo lagu shubay.
Caruurtii baa saaka inanta loo saxeexay.
Inanta loo saxeexay.
Inantaa loo saxeexay.
Waay.
Caruurtii keen baa lagu yidhi. Isaga gurigiibuu ku soo noqday, awlaadda hooyadii haysu ku soo noqday. Dee waa kan caruurtii guriga.
Dushuu ka xidhnaa gurigu oo tuyo walaalna meesha joogto waxay tiri arkaysiin wax ma siin guriga uu iskaga xidhayo. Markaa waxay tiri furaa saas uu lalaadin, furan wuu istin moogtay.
Marka wuu quflay miyaa?
Haa, dushu ka quflay.
Daawadayaal, halkan aan jooga waa xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun iyo naxdin badan. Aabbo ayaa afar carruur oo uu dhalay waxa uu ku gubay gurigoodii. Dadka jaarka oo markaasi goobjoog u ahaa dhacdadan oo aan la sheekaystay ayaa waxay iga warrameen siday wax u dhaceen. Waxay ii sheegeen in ninkan carruurta gubay iyo xaaskiisa uu ka dhexeeyey khilaaf xoogan, kaasi oo sababay inay maxkamadda isla galaan. Ugu dambeynna arrintaasi waxay sababtay in aabbihii uu markaasi guriga yimaado, carruurtiina halkaasi uu ku gubo. Dhacdadan oo markaasi noqotay mid la yaab leh, argagax leh. Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa goobtan soo gaadhay xilli dambe oo markaasi iyagu gurmud u fidiyey, dabkiina xakameeyey, balse nasiib darro waxba kamay qabanin carruurtii halkaasi ku jiray noloshooda la badbaadiyo. Afar carruur oo ka koobnaa saddex wiil iyo gabadh ayaa dhacdadan ku geeriyooday, waxaana hadda meydkoodu yaallaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Abtiyo, magacaa?
Asma Cumar Cabdilaahi baa la idhaa.
Asma, bal noo war, see wax u dhaceen?
Halkan uu marayay Xamse, markaasay Najaad bay ku tiri eedo saan kur xaggaad ka timaadeen? Intii tiri gurigaan tegaynaa oo maxaa ka qabanaysaan, xagga ma iska joogaynaa? Waan iska gelay gurigii. Hooyon baa igu tiri, ana hooyo u socdaan kuri hooyo. Markaa taangan biyo kasoo shubanay waxa dhacday alloon bay tiri alla qiiqa alla walaa hortaaya meel baa ololaysa oo qiiqasa. Waan cararo, ninkii halkaas socdo sii socdaan kuri waree Xamse, war carruurta meesha maxaad kaga xidhay? War carruurta meesha ka saar, calaama ku dhacday. Wuu diiday, wuxuu igu naa naga taga isku ololaan haddii doonaane.
Marka adigu miyaad dareentay markaa inuu guri gubanayo?
Qiiqiiban hooyadii baad aragto tiri alla waa qiiq, alla wuxuu yidhi alla wuu ololaya aqalkuyo, guriga gebigiisa buu isqabsaday.
Isaguna markaa xaguu marayey?
Xaggan buu marayay guriga dhinaciisa.
Waayahay, maxaad ku tahay adigu?
Waxaan ku war Xamsow, guriga maxaad carruurta kaga gubtay? Naa isku gubaan dada ha ku ololaan bii gudha.
Marka goormay ahayd?
In yar 11-kii bay ahayd markii la eedaamay, 12-kii ma.
Imse carruur ku jiray?
Waxay ahaayeen inanta iyo saddex kuray, afaran bay ahaayeen.
Afar bay ahaayeen. Marka afartu way geeriyoodeen?
Haa.
Guriga yaa joogayna?
Cidna guriga uu xidhnaayo, baryahan way kala maqnaayeen oo maanta unba carruurta soo kaxeeyaan malayna.
Yaa carruurta soo kaxeeyey?
Aabahood.
Maxaa gurigu ma laga kala maqnaa?
Haa, uu qufulnaa guriga baryahanba.
Marka waxa isaga iyo xaaskiisa kala maqnaa miyaa?
Haa, cadhay ku kala maqnaa.
Cadhay ku kala maqnaayeen. Carruurta xaggee joogeen?
Malaa guriga hooyadii.
Marka goormee la soo kaxeeyey carruurta?
Dee halkan buu marayay, 12-kii bay ahayd.
Waayahay, dabeetana dabkun baad aragteen?
Haa, qiiqi.
Sidee loo baktay, sidee loogu gurmaday?
Dee anuun baa qayliyo, dadki way maqli waayeen, cidna xaafadda may joogin. Aniga iyo inaan xaafadan ay soo boodo markiiba way dhaafo, inankii kalena buurtuu muga baxay. War Xamse, waan u qaylino, waan maqli waay.
Waay, marka adiga iyo wiilkaasaa dadkii u horreeyey meesha arkay ba aad ahaydeen?
Haa, iyo xaafad dumar jaarka kasoo dareeray. Markiiba dadkuba meelay ka kala yimaadeen ma garanay, gurigii shiid la dhaceen man arkay.
Guriga marka carruurtu maqolaalkay ku jireen?
Qolka u shisheeyaa la sheegaya inay Ku jireen.
ay ku jireen. Marka qolku muu ku xidhnaa mise uu furnaa?
Wallaahi ma garanayo, gudaha hore man arkin ano.
Waayahay, goormay dabdamisku yimaadeen?
Mar dee meeshiiba la baktiyey, taangi biyaha lagu dhameeyey bay yimaadeen.
Carruurta hooyadad may soo gaadhay meesha, ma timi?
May, xaggan ma iman, xaggasi joogtaa baa la lahaa.
Walaal, say wax u dhaceen?
Walaal.
Magacaa horta?
Deeqa la dhaaniyo.
Waa Deeqa, goobjoog baad ahayd?
Haa, anigu meesha waxaan moodaya in kolka hore carruurta ku jiraa moogta, cidlaan ku ogeyn guriga.
Waay.
Marka waxaan maqlaynaa carruurta ooyeyso, gurigana xagga hoosuu kasoo gubtay.
Waay.
Markaa saas weeye.
Qaylada carruurta maqasheen?
Haa, anigu waxaan moodaya carruurta iyadoo markaa qaar yaryar baa xagga hoose ka qaylinayay.
Waayahay.
Oo ooyay, guriguna wax xoog buu gubanayay.
Waayahay.
Marka waa kaa.
Sidee jaar ahaan ugu gurmateen?
Annagu waxaan ugu gubanay dee waan u gurmanay intaan tari karna ku tarnay.
Waay.
Marka waa kaas.
Mar haddii carruurta qayladooda guriga aad ka dhex maqasheen, guriguna uu gubanayey, cid gudaha guriga u gashay oo istidhi carruurta ma jiraan?
Me anigu horta in dadka kale maqlay ma karanaye, laakiin anigu waan ku soo cararnay moogta, carruurteedaa naga maqnay.
Waay.
Marka waxaan moodaya in carruurtu gashay gurigana cidlaan ku ogeyn.
Waay.
Marka maxay ahaatay, cidna may joogin, nimina may joogin. Anigu ma ku soo carar ciyaalka qayladu ma maqlay. Markii dambena cid gasho dee waa dadamiyo, biyaa lagu shubay, ciid baa lagu shubay, wax kastoo lagu shubay.
Marka carruurtu intay laaleekaayeen de ahaan?
Carruurta 8 jir baa u malaynta ugu weyni.
Ay ahaayeen?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen saddex wiil iyo midh gabadha.
Oo 8 jir ugu weynaa?
Haa, waxaa kalan yiciis bay ahaayeen.
Goormaa markaa ay dabdamiskii dadkan kale ee gurmudka soo gaadheen?
Dadamisku goor dambuu soo gaadhay, laakiin dadkaa xoog u dambeeyey.
Waay, marka carruurta goormaa laga soo saaray meydadkooda?
Waxaa laga saaray damiska ka saar, goor dambe bay ka saareen.
Goor dambe laga soo saaray. We isagu carruurta aabahood isagu markay waata inantu hore sheegtay inuu halkaa maray, dib ma u soo eegay?
May, halkaas soo fadhiya. Marka guriga gubtay dadka ku qayliyeen ayuu soo noqday. Anu waxaan mooday inuu guriga gelay show, dadka qaarna waxay ku shubayay, laakiin waxaan hubaa inuu guriga galay uun.
Guriga muu galay?
Haa, guriga dhinaciisuu maray.
Carruurtu ma hal qol bay ku wada jireen?
Hal qol. Anu meydkooda markaan eegayo laba meel weel, laba kalena meel baa laga soo qaada qolka kale.
Ay ku jireen. Marka qolku ma ku xidhnaa?
Dushuu ka xidhnaa gurigu, oo tii walaalna meesha joogto waxay tiri arkaysa wax ma inuu guriga uu iskaga xidhayo. Markaa waxay tiri furaa saasuu lalaadin, furan wuu isdinu moogtay.
Marka wuu quflay miyaa?
Haa, dushu ka quflay, dushu kaga quflay.
Waayahay, cid istiri guriga gudaha u galo ma jirtaa talow?
Ma hubo wallaahi, markii dambe ma xasuusan karo, laakiin waa la galgalo, laakiin lama badbaadin carruurtaas.
Idinku guriga jaar baa la tihiin?
Haa.
Imse guri baa idin dhexeeya?
Anaga waxba nooma dhexeeyo.
Waa ku qabsan tihiin?
Haa.
Way faamiligu bal iyaga imse ka kooban yahay qoysku?
Qoyska waa shan carruur iyo hooyadood iyo aabahood.
Shan carruur iyo aabood. Marka afar baa ku geeriyooday?
Haa, afar.
Tayra badbaadi waa imse jir?
Keeradu waxa mal inuu Waa wiil.
Ma wiil baan soo gabadhka ka badan?
Waxaa mal afar ba sagaal ma jimo intuu jiro ma xasuusta, laakiin wax yaroo niciisa.
Marka isaga ma xaw ku maqnaa?
Isagoo hooyadii baa u qaadataa lagu yiri.
Hooyadii baa ayaa la maqnayd?
Haa.
Way inta guriga laga maqnaayo gurigu xidhnaa?
Guriga xoogaa iyo wax yaroo.
Maxaa sababta looga maqnaa, maxay ahayd?
Gabadha iyo ninka cadho ku kala maqnaa.
Dad may ku kala maqnaayeen, marka saasay uga maqnaayeen?
Saas marka horena carruurta gabadha way ka tagtay, carruurta way joogi jirtay.
Waay.
Markii dambena waa laga kaxeeyey xaafadoodan, maxay ahayd, ayadood aabbo ayaa loo kaxeeyey carruurta yaryar.
Goormee lasoo guriga lagu soo celiyey?
Guriga waxaa lagu soo celiyey anu ma joogin, laakiin markana inantu ii sheegayso waxay ahayd ilaa 11:40 5 iyo
Marka isla maanta baa lagu soo celiyey, isla maantana gubteen?
Haa, isla maanta, isla markan kusoo celin buu ku gubay.
Xabadda ayay gabadhiyo ninku iskula jireen baa layidhi. Kadib markii la geeyey caruurtii baa saaka inanta loo saxeexay.
Inantaa loo saxeexay?
Inantaa loo saxeexay. Caruurtii keen baa lagu yidhi. Isaga gurigiibuu ku soo noqday, awlaadda hooyadii haysu ku soo noqday, dee waa kan caruurtii gubay.
Oo marka hore ay duumada ku kala maqneen carruurta yaa hayey?
Caruurta hooyadeed baa haysay, isaga hooyadii.
Isaga hooyadii baa haysay.
Ayaa haysay.
Marka maanta maxkamadda gabadh loo soo saxeexay hooyada.
Hooyadaa loo soo saxeexo, lagu yidhi soo sii awlaaddii maanta.
Waayahay.
Dee awlaaddii wakaa maanta markii loo soo dirayna gurigii ku gubay, laydhi keen caruurtii. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynahaba si aanay dhacdo u noqonin in ninkaa tiirka awlaaddaa uu dilay isagana loo raaciyo.